Halkaas shalay baa ka dhacay, lib baa ku baxay.
Xagee ku baxa?
Meesha hadda aan taagnahay.
Adugu marka maxaa dadka ugu horseedaysaa marka khatartan?
Waa ugu horseeday dadka, waxaa leeyahay dabaal ma yaqaaniyo, dadka ha iska daayeen meeshaan, dadka carruurta ha ka ceshadeen. Boolisku ha ka qayb qaato.
Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Puntland oo hogaaminaya taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile, ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilaabay toga lagu dabaasho ee Garowe wacyigelin iyo digniin la xiriirta sidii looga dheeraan lahaa meelaha lagu dabaasho, maadaama asbuucan gudihiisa ay ku dhinteen saddex dhallinyaro ah. Saraakiisha oo tegay goobihii asbuucan ay dhallinyaradu ku geeriyootay ayaa waalidka ugu baaqay in carruurtooda ay ka warhayaan, islamarkaasna ay ka celiyaan goobaha loo dabaaltago. Taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa tilmaamay in maanta laga bilaabo la joojiyey in lagu dabaasho ceelasha ku yaal toga Garowe sida Afdhurwaayeele si looga hortago khatarta.
Wuxuu ku saabsanaa ceelasha biyaha ee lagu dabaalanayo, ka soo bilow Afdhurwaayaale, Ligle, halkan ay taagannahay waxaa weeye beerta Madiino, ceel ka hooseeya ilaa ceelka Laac Dheere. Dhammaan ceelashii waa soo kormeernay, dadkiina waa ka joojinay, waa ka saar. Baaq waxaan dadweynaha ugu diraynaa, digniin ugu diraynaa dhammaan dadweynaha reer Puntland: waa la mamnuucay, waa la joojiyey. Marka maadaama ay ka dhalatay khasaare maal iyo mid nafeed labaduba, waa la mamnuucay ceelashii. Qofna wada ceel ha soo aad, yaan lagugu qaban, yaan lagugu imaan. Haddii ay dhacdo in lagugu qabto, waxaa mutaysanaysaa ciqaab xabsi iyo ganax lacageed labaduba, insha Allah biidnillahi tacaala. Annaguna habeen iyo maalin waa u taagnaananaa inaannu istaanbi u ahaano, insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaa dhacday, aad og tihiin, toddobaadkan waxaa ku dhimatay saddex qof togaan dabaasha loo soo aadayo. Waxaa kaloo dhacday beeraha oo ay ka mid tahay beerta hadda ay dhex taagannahay in loo geysto dhac. Marka dhacaas wuxuu isugu jiraa tuugo iyo mid dhacoo bareer ah. Qudaartaa la goosanayaa, cagii ciddi baa lagula tegayaa, ayaga laftirkoodii baa waxay kala xadayaan nin moobilada. Waxa u yaroo la kala xadaya waa kabaha, ilaa iyo naftii ugu muhiimsan lagu waayayo meeshaan. Sidaa la ajligeed waxaa amar ka soo baxay gobolka, guddiga nabadgelyada gobolka iyo degmadaba. Waxaa amar lagu bixiyey inaan dib dabaashaas aan loogu ogolaan dhalinyarada yarka ay naftooda ku waayeysa, ayagoo isku dhibaataynaya. Waa la mamnuucay laga bilaabo maanta. Hadda ha ogaato ciddii aan ogeyn, ha ogaato ciddii aan ogeyn. Laga bilaabo maanta ciddii loogu yimaado ama lagu qabto waxay mutaysanayaan nin xarig iyo ganax lacageed labaduba.
Dhanka kale, saraakiisha ayaa kormeeray dooxada Bixin oo Garowe ka xigta jihada waqooyi, halkaasoo dad u dalxiis tegay ay qashin qub u bedeleen, waxaana saraakiishu ay halkaasi ka gureen qashinkii ay dalxiisayaashu dooxada uga soo tageen.
Waxaa biyo miyaa saa u qarxaya?
Waxaan waa dhiiri gawaaridu ay ka degeen. Dhibaatada ugu badan oo macnaha waxa weeye waa dhiirigaas gawaaridu ay ka degayaan, bacdaas xafaayadda ah. Waxaa dadkii ka maqan oo turitaan la'aanta deegaanka. Waan muddo badan kala hadalnay. Dhibaatada ugu badan oo deegaanka lagu haya waxay tahay waxaa isku imaanay intaasoo gawaari. Gaari kastana wuxuu ka degayaa meel. Waa ujeedaanoo dee dhiirigaas gaari gawaari baa galay, dhiirigaa gawaari baa galay. Halaka keliya maaha, intaa waa soo aragnay, xagga waa soo aragnay, meesha waa soo aragnay. Marka dadka waxaanu leenahay waa bilicdii, dadku waa isku sawiri karaa, waa la imaan karaa, laakiin waxaa ka mamnuuc ah dadka wata caruuraha, magaranaysaa, wax ku karsanaya, ku qayilaya. Waxa weeye deegaanka waa ka mamnuuc.
Taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo deegaanka, maadaama dooxadu ay tahay meel xoola daaqeena.
Waxaan kaloo kormeer ku marnay waad arkayseen dooxadii Bixin. Dooxadii bilicdeedii baa la lumiyey, dooggii iyo barwaaqadii bacaa lagu baalkiyeeyey, baarsalaa la dhigay, xafaayadaa laga buuxiyey, qashin baa saa. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad waxa weeye jeermisa oo dooxadiina dilaysa, insha Allah billahi taala. Iyaduna waa mamnuuc. Taliyihii waa ila taagan yahay isbaarada Bixin. Dadka noocaas oo kale u ogolaan mayna inay u gudbaanin. Ciddii aan ugu tiro sidaasoo kale la qabanaya, iyana waxaa la marinayaa ganaax lacageed iyo ciqaab xabsi, labadu waa maraysaa, insha Allah billahi tacaala. Haddaba waa u sheegnay dadka, ciddii aan ogeyn ha ogaato, ha dhow yeen isku qumbacan, insha Allah billahi tacaala.